Faaduma Siciid Ibraahim oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani oo telefishinka Eryal la hadashay ayaa mas-uuliyiinta degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ku eedaysay inay gurigeeda ay ku soo beegeen waddo, waa sida ay hadalka u dhigtay.
Waad arkaysaana waddadii intaa lasoo leexiyey, leexiyey, leexiyeyba aniga maxaa dayrkaygii la dul keenayba. That means waddadaas waxa weyn hadduu booyad maxay ahayd aan habeenkii waxba arkayn ay soo marto, dayrkayga way qaadaysaa. Dabeetana waxaan idhi haddaba bal dhir aan ku beero si aan bal u safe gareeyo maxaa ahayd dayrkaygii. Dhirtii baan bilaabay, waa adiga arkaaya inaan dhirtii aan bilaabay. Dhirtii baa deetana saaka loo yimi, waa la dumiyey. Deetana waxaan maxaa loo duminayaa, waxaan u tegey maxaa ahayd waxaan isku raacnay qoladii Koodbuur, guddoomiyihii Koodbuur baa joogay iyo maxaa ahayd kormeerkiisii iyo shaqaalihiisii. Af buuxa waxaa laygu yidhi, soo maadna ashkatayn, adna raaf kuu dhaqaaqayaaba ma jirto, haddaad bartaa ka dhaqaaqi weydidna waan ku xidhaynaa. Iyo maxaa ahayd iyo ma kormeerkiisii buu ahaa, I'm not sure ciddii ay ahaayeen oo wada fadhiya, markhaatina waa laga wada ahaa. Dadkii meesha fadhiya baa yidhi, Faaduma ahaa nayaa maxay ahayd, dadkuna waad arkaysaa siday usoo jeedaan ee u fadalcad yihiin, iskaga dhaqaaq, wixii ashkateed samaysanaysidna samayso. Weyn marka waxaan leeyahay hadduu maxay ahayd Solteelka oo wasiirkiina qaban kari waaye, dee Muuse Biixi ma wuxuu siiyey uu yidhi jeegaantaydii isoo saartay baa tahaye, si alla sidaa doonaysid magaalada Hargeysa, si alla sidaa doonaysid ugu ciyaaro eryanayaa ele kulmihii horaan khaatiyaan ka joognay, ma waxaa laygu eryanayaa maxaa ahayd Faadimo Siciid weeyaanoo macaarid weeyaan? Anigu ma garanaye, gabadh muwaadinada baan ahay. Haddaan deyrkayga dhir ka maxaa ahayd ka beeranaya, dee waan ka beeran karayaa, intaasna xaq baan u leeyahay.
Faaduma Siciid Ibraahim waxay fariin u dirtay madaxweynaha Somaliland.
Madaxweynaha waxaan leeyahay, dadkaagu way dulman yihiin. Annaguna maxay ahayd markii hore de waxaabaanu islahaynba grace period si oo maxay ahayd 6 bilood iyo sanad iyo wuxuu wax ku dhisayo iyo wuxuu wax ku hagaajinayo daawo eh. Waxaan doonayaa inuu madaxweynuhu bar ha yimaado goobtan. Marka ama anaa waalan dee ama Cadan baa laga heesayaa, waayo anuu faylkaygii way ku qoran tahay inay halkan waddo tahay. Waa anna waxaan ahay gurigii ugu horreeyey ee meeshaa laga dhiso.
Geesta kale, guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur ee Faadumo Siciid ka cabatay oo telefishinka Eryal xafiiskiisa ku booqday ayaa guddoomiyahaasi telefishinka isla waxa uu geeyey goobtani cabashadu ka taagan tahay, waxaanu guddoomiyahani ku dooday.
Waay mudana guddoomiye, Faadumo Siciid oo ka mida saraakiisha sarsare xisbiga mucaaradka Waddani waxay degmadiina ku eedaysay in aad waddo ku soo beegteen oo gurigeedu hore u dhisnaa oo idinku aad waddooyinkii kale marayeyna aad ka jarteen. Arrintaas maxaad iskaga difaacaysa?
Horta waxaynu taagannahay goobta ay ka cabanayso Faadimo Siciid. Waddooyinku siday qorshaysan yihiin waa 15 mitir oo udhexaysa gidaarka ilaa gidaarka. Sidaanu ku hayno maabka iyo qorshaha magaalada ku dhisanto 15-ka waddadu. Imika waxaa jooga joomiskii degmada oo isaguna nala jooga si uu goobjoog u ahaado. 15-kaas way dhan yihiin. Khaladku halkuu ka muuqdaa waxa weeye aqalkaas oo ku jira waddada lafteeda, kiyada lafteeda ayaa waddada ku jira. Iyadoo khaladkaasi jiro, haddana waxaa dhacday in khaladkii lasii kordhiyo xagga bariga, sida uu muuqdo dhagaxa meesha yaalla in dhismo kale lagaga sii darayo. Cid kasta oo waddada ku xadgudubta, awood guddoomiya degma ayaanu leeyahay inaan xidho. Ciddii ku cabatayna waanu ku xidhaynaa, cid dambena kama ogolin. Title kasta oo dawli oo la sito ama mataqaanaa xisbi wuxuu doono qofku ahaada, sharciga kama weyna. Annagu waxaanu u xil saaranay inaanu ilaalino waddooyinka caasimadda. Cid kastoo ku xadgudubtana waxaanu marinaynaa sharciga, mana ogolaanayno, tallaabo sharci aanu ka qaadaynaa. Taasaanu imikana u taagan una taagnaan doonaa haddii la idhahdo.
Laakiin guddoomiye, iminkoo kale waxay ku doodaysaa in gurigeedu haa kii ugu horreeyey ee halkan ku yaalla, markaa maabkayna tustayna waddooyin baa dhinacyada ka maraya. Arrintaa ka warran.
Maabku wuxuu yaallaa horta guddida farsamada iyo qolooyinka taqaana naqshadaha master maabka ee magaalada. Laakiin anigu mar haddaan maamulahay, waxaan imaka iyo muuqaalka iyo muuqdumaan qaadanaya.
Ma jirtaa inaad xarig ugu hanjabtay?
Xadhigu cid kastoo waddada gala ama ku xadgudba waa loogu hanjabay, waan la xidhaya.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.